Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Meeshan alaab waxaa ku haysanaa buskud Abuwalad. Dabcan sawirkiisa meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Haddaba buskudkan markii aan soo iibsanayno, darsin darsina lagu soo iibiyaa. Marka darsinkii 12 baakadaa ku jirto. Marka markii loo soo iibinayo, darsin darsina usoo iibsanayna. Markaa iibinayno oo macaamiisha aan ka iibinayno, xabad xabad waa u iibinaa, half darsin waa u iibinaa, darsinna waa iibinaa. Marka bacdama xabad xabad iyo half darsin aan iibinayno, dabcan systemka waxaa u programinay inaan xabad xabad xataa aan iibi karno. Marka quantity on hand haddaa fiirisid, 24 xabo ayaa noo taalo. Marka haddii darsin loo wareejiyo, dabcan darsinkii 12 xabo ayuu noqonayaa, waxay noqonaysaa laba darsin ayuu noqonayaa. Si aan markaa u ogaano inta darsin uu yahay, meeshan waxaan ku diyaarsaday qeyb yaroo AI. Marka AI-gan wuxuu iga saacidayaa inuu ii sheego hadba tirada ii taalo inta darsin ay tahay. Marka meeshan 24 xabaa taal. Marka wuxuu ii sheegayaa AI-gan markaan weydiiyo inta darsin ay noqonayso. Marka hadda waa weydiinaynaa, refresh ayaan u dirayaa AI-gan, hal mar ayaan gujinayaa. Meeshan hore wuxuu kasoo tuurayaa marka inta darsin ay tahay. Isla markii wuxuu ii sheegay laba darsin inay taalo, darsin ahaan markii loo fiirinayo. Marka darsinkii 12 xabo ka kooban yahay, 24 xabo ayay noqonaysaa. Bal waxaan sameynayaa qaaraan soo iibinayaa, kadib haddana AI-ga dib ayaan u weydii doonaa oo waxaan leeyahay wixii ii yaal meeq darsin ayay tahay. Marka waxaan sameynayaa qaybtan saleska ayaa imaanayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa new, kabacdina waxaan soo qabanayaa dukaanaan raba inaan wax ka iibiyo, Honey Shop oo kale aan soo qabanaynaa. Buskudka aan ka iibinayno wuxuu iska noqonayaa buskudkii Abuubaladka ahay. Tirada aan ka iibinayno waxaan ka dhigaynaa half darsin, lix xab ayaan ka iibinaynaa. Marka calaa xabad $1 ka siinaynaa. Waxaan malaynaa wax walba okay waaye. Waxaan taabanayaa confirm. Intaa wax ka dambeeyo deliveryga ayaan u diraynaa. Alaa buskudkii gacanta ayaan ka saaraynaa, waa yaala buskudkaas. Intaa wax ka dambeeyo waxaan sameynaynaa invoicekii, waxaas waa israacsiinaynaa si aan iskula socono. Haddaba laba darsin aad noo taalay, nus darsin aan ka iibinay, hal darsin bar waa inuu haraa. Marka confirm ayaan taabanaya oo kasoo baxaya. Waxaan kusoo laabanaya inventoryga, kadibna waxaan soo qabanaya qaybtan productska ayaa imaanaya, buskudkii ayaan usoo laabanaya. Hadda haddaa fiirisid tirada ka taal waxay noqonaysaa 18 xabo. Marka waa hal darsin iyo bar waay. AI-gaan dib u weydiinaya, waxaan leeyahay 18-ka xabo meeqa darsin ayuu noqonaya? Marka hal mar ayaan gujinayaa si uu update oo u sameeyo amba refresh oo iskugu sameeyo. Marka hore wuxuu kasoo tuurayaa wixii markaas darsin ahaan uu noqonayo 18-kaas xabo ayuu hore kasoo saaraya. Isla markiiba hore kasoo tuuray, 1.5 ayuu noqonaya. Taas micnaheed waxay noqonaysaa hal darsin iyo bar ayaa ku yaalo alaabtan meesha productiga ku yaal. Hal darsin iyo bar waa 18-ka xabo, wuxuu dhigmaa hal darsin iyo bar. Marka qaabkaasaa looga faa'iidaysan karaa AI-ga. AI-ga qaybta xisaabaadkana hadda waa soo galay. Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba ballan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.